Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kusimaha guddoomiyaha aqal golaha shacabka Mudane Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, hogaamiyaha cusub ee aynu maanta caleema saarayno, ahaana oday qaran oo u soo shaqeeyey bulshada Soomaaliyeed xilliyo kala duwan, hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, madaxweynaha hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle saaxiibkii Cali Xuseen Guudlaawe, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo dhammaan xubnaha ka jooga golayaasha la doortay ee federaalka iyo kuwa xukuumadda iyo golaha baarlamanka iyo xukuumadda Koonfur Galbeed, marti sharaftu ay ugu horeeyaan safiirada matelaya dowladda Soomaaliya saaxiibadeed, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan marka hore aada iyo aada u bogaadinayaa munaasabaddan quruxda badan ee nalagu casuumay, nalaku soo dhoweeyey. Waxaan uga mahadnaqayaa reer Koonfur Galbeed, madax iyo shacabba, soo dhoweyntii diiraneed ay noo sameeyeen ee ay u sameeyeen dhammaan wafdigii faraha badnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waan uga mahad celinayaa. Waxaan jeclahay inaan hadalkayga ku bilaabo dhowr qodob anoo soo koobaya hadalka. Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu caleemo saaro, hambalyayno, bogaadinno, u ducayno walaalkeen hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Keliya maanta ma u dabaaldegayno in aynu caleemo saarayno hogaamiyaha cusub ee la doortay, ee waxaynu u dabaaldegaynaa ama aynu u wanqalaynaa hirgelitaankii ugu horreeyey ee la hirgeliyey hannaanka doorashooyinka qof iyo cod ah, oo uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee ku soo baxa ama lagu doorto. Soomaaliya, saynu wada ognahay, dowlad dhiskeedu waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Marxaladahaas kala duwan marba qayb baa laga soo gudbay, horumar baa la samaynayay. Haddii aynu noqonno bartiyaqaan bari uma korodho, dowlad dhiskeennu wuxuu noqonayaa mid dabadhax ku yimaado. Mar kasta iyo xilli kasta waxaynu u baahannahay in meeshii ay maraysay ama aynu joognay dowlad dhiska Soomaaliya hore looga sii qaado. Waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya tallaabadaas uu qaaday oo runtii la odhan karaayo waa intii u harsanay dowlad dhiska Soomaaliyeed. Waa ku dhiirigelinaynaa madaxweynaha. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u baaqaynaa in lagu taageero oo lagu garab istaaga madaxweynaha hannaanka doorasho qof iyo coda ee waddanka u jihaystay. Anigu waxaan ka yimid waqooyi bari Soomaaliya. Waqooyi bari Soomaaliya halkan waxaa jooga shacab fara badan oo reer Koonfur Galbeeda oo halkanna u dhashay, halkaana u dhashay. Waxaa jirtay dhacdo xanuun badan oo shacabka Koonfur Galbeed ka soo gaadhay caasimadda waqooyi bari ee Laascaanood. Arrinkaa isaga ah ka hadalkiisa waxaan uga dan leeyahay inaan dadkaas ugu baaqo, kow, inay ku soo noqdaan wixii ka hadhsani degaankoodii iyo magaaladii laga soo masaafuriyey. Qodobka labaadan usoo xusayaana waxaa weeye, reer waqooyi bari ciddii waxaan geysatay ama dhibkan geysatay ma ahayn. Ciddii dhibkaa reer waqooyi bari u geysatay waa ciddii 8 bilood oo xidhiidh duqeynaysa magaalada Laascaanood. Markaa ciddaas idina waa idin masaafurisay, anana waa lalaysay. Markaa labadeennuba waxaynu nahay dhibanayaal baynu wada nahay. Intaana ku talagalo ogaada haddii Ilaahay ka dhigo. Dowladda Soomaaliyeed doorashooyinkeeda iyo hanaankeeda qof iyo cod ah midhaheedii maanta waynu aragnaa, way inoo muuqanaysaa, waana ku bogaadinaynaa. Sidoo kale madaxweynaha waxaan ku bogaadinayaa kaalinka muhimkaa uu kaga jiro ilaalinta iyo adkeynta midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qodobkaana waxaan u xusayaa, waqooyi bari waxay u taagan tahay tiirka ama dubdhexaadka ilaalinaya midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. In yar baa hadhay midnimadii iyo soo celintii shacabkii Soomaaliyeed. Intaana waxaan leeyahay madaxweynaha siduu dhowr jeer ku baaqay hirgelinteeda dadaal balageeda madaxweyne haddii Ilahay ka dhigo, annaguna garabkaagaanu ku taagannahay. Aanu waxaan xusayaa haddii Ilahay yidhaahdo, reer waqooyi bari waxa ay u taagan yihiin isgarabtaagga midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay idinkuna waxaad u taagan tihiin isgarabtaagga midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhan baynu isla doonaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Intaasaa ina deeqda ummadda Soomaaliyeed ku wada filan. Hadalka soo koob baa la yidhi, ma dheeraynay insha Allahu tacaala. Dhowrkaa farimood baan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.